Noqod wanaagsan mar kale daawadayaal. Aan ku horeyna ee beelo walaalo ah oo dhowaan dirir ay ku dhex martay degmada Cadalle ayaa la kala dhex dhigay heshiis. Odayaal dhaqan oo isxilqaamay ayaa heshiis dhexdhigay laba beel oo walaalo ah oo dhowaan diriri ay ku dhex martay deegaanka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabad kooban oo lagu heshiisiinayay labada beel ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Cadalle, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha degmadaasi, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay taliyaha booliiska Hirshabeelle iyo gudoomiyaha degmada Cadalle iyo Imaam Daahir, kuwa oo si isku mid ah ay u sheegeen in marnaba aysan raalli ka noqonaynin in beelo walaalo ah ay isku dagaalaan waxyaabo aan mudnayn in nafta la isdhaafsiiyo. Wuxuuna ugu baaqay labada beel ee maanta la heshiisiiyey in ay joogteeyaan nabadeynta dhexdooda ah, misna ay ka shaqeeyaan sidii ay ugu wada noolaan lahaayeen deegaankaasi.
Waxaan maalmahan u joognaa dad walaala oo beryahan gacantooda isgaartay oo shaqaaqeyr ay ka dhex jirtay. Arrimahaasaan u joognaa maalmahan, waxaana soo dhammaynay arrintii, waa isu keennay, si nabaday ku dhammaatay, si walaalnimahay ku dhammaatay. Waa kuwa maanta ugu dambaysay ay mashxararayaan, waa kuwan geela iyo shirka meeshan ka dhacaya. Waxaa waa dib u heshiisiintii waxaan kusoo dhammaynaa meeshaan kusoo dhammaatay, maantay ku eg tahay. Dadka walaalahayna waa wixii ka dhex jiro shaqaaqay waa ka dhex baxeen. Waxaan leenahay dadka kale walaalaha hadday jiraan iyagana in Ilaahay uu saas ou heshiisiin uu dhex dhigo.
Waxaan rabaa inaan idinka siiyo warbixin maanta wixii arrinta meeshan la isugu yimid ee fantaastiyahan iyo howlaha quruxda badan oo socda. Waa heshiisiintii beelihii yaryaraay, arrintii yareed ee meeshan ka dhacday tuulada deegaan Garasweyne ka tirsan degmada Cadale. Arrintaas waxaa laga gaara guul, cid walba ha ogaato. Wixii dhacayna waa ka xunnahay.
Qofka bini'aadanka waxaa la yidhi afkiisa carab iyo ilkaa ku yeel kaligiis inuu mararka qaar isqaniinaa. Ajashu hadday jirto si uunbay ku timaadaa, xukmullaahi xagga rabbigayna ka timid. Dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo dhaqaalo fara badan iyo wakhti fara badan waa la geliyey. Maantana dadka mahan degan dhaqankooda haddii la heshiiyo waxaa laga bilaabaa number one sumal iyo sumayn in wixii cuqdadaah maha ku jiran iyo god loqoda lagu duugo. Intaana way u joogtay, ayaguna waa samayn si fayaabay ku samayn, alxamdulilah. Intii heshiiska ka soo shaqaysay oo biilaha isqabtay ka mida, intii ka xagaysay dhammaantood meel kastay joogeen dibadda iyo gudahan, ayagana waa ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha booliiska Hirshabeelle iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo her iyo habeen 45 cisho miyaa maaqaan iyo ka badan ayay habeen iyo maalin u taagnaayeen.